Madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay aragtida iyo go'aanka ay ka qaadatay dacwad warkeedu soo noqnoqday ee u dhexaysa ganacsade reer Somaliland iyo dowladda Jabuuti, iyada oo sheegtay in ibliiska adduunka ee Interpol uu raadinayo ganacsade Axmed Cismaan Geele oo dacwad ganacsiyo dhaqaale la xidhiidha u dhexayso dowladdaas. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo Khamiista 4ta Abril la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay jirto dacwad uu bangi caalami ah oo Faransiiska laga leeyahay u qabo ganacsade Axmed Cismaan Geele, arrintaas oo uu sheegay in dacwadeeda ay mas'uuliyiin sare oo ka socda bangigaasi u yimaadeen Somaliland, iyaga oo sita qoraallo maxkamadeed oo dalka Faransiiska iyo Jabuuti ka soo baxay, islamarkaana codsanaya in ganacsadaha loo dhiibo maxkamadahaasi si ay ugu soo oogaan dacwad la xidhiidha lacag 20 milyan oo dollar ah oo uu bangigaasi u haysto ganacsadaha, siduu hafayeenku hadalka u dhigay. Hafayeenku waxa uu sheegay in xukuumaddu ay arrintan u saartay guddi ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Mudane Sacad Cali Shire iyo taliyaha ciidamada bileyska ee Somaliland Genaraal Fadal. Go'aanka ay xukuumaddu qaadatayna uu noqday in dacwadda u dhaxaysa ganacsadaha iyo bangiga Faransiiska ah lagu qaado maxkamadaha Somaliland, isagoo intaasi ku daray in u diyaargarowga dacwaddaasi uu bilowday oo bangiga Faransiiska loo qabtay qaran reer Somaliland, kaasoo imika ku mashquulsan xog urursiga la xidhiidha dacwadda.
Dheer kadib waxaa la isla qaatay in dacwadda deynta lagu qaado maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo haba yaraatee wax tixgelina aan la siinin go'aamada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti.
Dhinaca kalena, afhayeenka madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ganacsade Axmed Geele ku eedeeyey inuu aqbali waayey soo jeedin uga timid xukuumadda oo ahayd inuu deyntaasi iska bixiyo, iyo inuu sameeyey abaabul qabiil oo khalkhal gelinaya ammaanka Somaliland. Waxaanuu ka digay in Somaliland aanay noqon doonin meel dadka dembiyada gala ay ku dhuuntaan.
Waxaanuu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle doortay inuu sharciga ka tallaabsado, beela abaabulo, dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo, Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo, una eekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.